Dhulgariir cabirkiisu ahaa 6.1 ayaa ku dhuftay gobolka Balikesir ee ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Turkiga. Dhulgariirkan ayaa sababay burbur xooggan iyadoo ilaa 10 dhisme ay dumeen. Hal qof ayaa ku dhintay burburka mid ka mid a dhismayaasha dumay, waxaana socda dadaalada gurmadka oo lagu doonayo in lagu gaadho qofkaas. Dhulgariirku wuxuu ka dhacay magaalada Sindirgi, waxaana laga dareemayay gariir xooggan ilaa magaalada Istanbul oo 200 oo kiiloomitir u jirta magaaladan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga, Cali Yerlikaya, ayaa u sheegay telefishinka NTV in shan qof laga soo badbaadiyey dhisme ku dumay magaalada Sindirgi, kuwaasoo ay ku jirtay haweeney da' ah, iyadoo gurmadayaashu ay weli ku howlanaayeen sidii loo soo badbaadin lahaa qof kale oo ku gadoonsanaa dhismahaasi. Wasiirka caafimaadka ayaa sidoo kale sheegay in dadkaasi lagu daaweynayo isbitaalka, isagoo sheegay in xaaladoodu ay sahlan tahay. Dhinaca kale, duqa magaalada Balikesir, Axmed Xakiin, ayaa sheegay in rajo laga qabo in laga soo gudbo masiibadan iyadoo aan khasaare nafeed la diiwaan gelin, wuxuuna hadalkaasi ku sheegay waraysi uu bixiyey. Oode Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.